Hadal waa hadalkii hore uune. Ammaan ugama baahnin in maadeerayaan. Faqashna muxuu yidhi? Waan maqlayay. Muxuu yidhi? Hala hadlina laleeyahay.
Ahaa, la hadlina maye. Dumarka niikinaya iyo ragga yaro niikinayana waa in la qabqabtaniyo.
May, waa la karbaashiyay.
Kuwiina kale caadiga ah waa inaad qabqabataan.
Maya, eeg, Keena baastarkaa maaragtay ee horgaliska ku jira maaragtay horgaliska.
Inaad may eg ogaada eg eg habara eg habara walay mid ogaada.
Wallahi iyagaaba isdilay maanta oo Maaragtay.
Eg mid ogaada, cadda guda TikTok uu ku jira, haddaad aaminaysaan iyo haddaanan aaminaynba. Gaboose iyo gabaxoog iyo waxaasoo dhan WhatsApp bay kusoo shiraan, go'aankay qaadayaanna go'aan bay ku yimaadaan. Waxa go'aankay qaateen waxa weye Habar Awal inay laamiyadooda u dhisaan, Habar Awal inaanan maaragtay la ammaano, inaan yarsug ahaa in la jeediyo in
sagaal boqol oo kun oo laami hadday dhisaan. Walaal, eeg, dhegeyso.
Yarsug inaadan in dadka maaragtay Garxajis aynan hal eraya oran, reerka Habar Awal ama la ammaano siday dowladnimadeenu u socoto. Yani intaan go'aanka eeg hadafkaanu doonayno sidaynu u gaadhayno waa inayna, waayo Habar Awal reerkan la dhaho meeshii macdanta iyagaa fadhiya, Berberana iyagaa fadhiya, Hargeysa meesha cashuurta ka soo gelaysa iyagaa fadhiya, Wajaale iyagaa fadhiya. Marka hadday soo jeestaan ma shaqaynaysa bay dhihin dowladnimadii, dowladnimo fashilay noqonaysaa sidii Muuse Biixi aan lugta u haynay. Marka ma rabaan odaygooda sanka qolfaha kulana, kartigii Muusoo kalena ma laha. Ninkan Xirsina waxay yidhi niyo Habar Awal waa in la sasabo, waa in Habar Awal wax allaale waxay tahda. Maanta shir bay Habar Awal Hargeysa ku qabatay. Shirka nin walba uu dhegeysanaya Garxajisa. Maanta maxay dhaheen? Shirka muxuu leeyahay? Shirka hala baabiyo, lacag ha la siiyo, lacag baa lagu soo fangaraynaya. Waad arki doontaa ninkan la kala iibsanaya. Habar Jeclo qudheedaas waxaa ku socda dagaal xooga. Ciidamada SSB baa la doonaya gacanta in lagaga dhigo. Ciidamada SSB baa gacanta laga dhigaya. Dhulbahanta oo kale odayaashoodu maanta waad arkayseen sidai u barayeen Garxajis, nabad baan rabnaa, nabad baan waan ka wisiisayba nacallaa hooyadin ku yaal. Mar baan mid la kaftama, mid meesha joogay baan la hadla, waxaan ku yidhi Garxajis
Eryaantii baa baryootamaysid dee inaad.
Haa, mid aan qaad ka qaadanaya waxaan ku yidhi Dhulbahanta nabad ma qaadanaye, naagihii noo siil buu rabaaye, ma u geenaysaan baan hadduu niga soo dalbado. Markaasuu aamusay. Wallaahi nacallaa hooyadii ku yaal midge midgoodhaa waxa iska celiya Dhulbahanta miinaan waxaan aan ku dhalfeenaynay meesha. Anigaygan kula hadlaya intaasoo dhiigoo Dhulbahantaan qabaa. Dagaalkii Qoorlugud baan meydadkooda saa u xasuuqayaan, u biraynaya, midida la dhacay, iyaguna way barayaan. Waxaan eeg, waa dad nijaasa wey. Waxaan waa yaqaan dhiba wallaahi. Dhulbaanta way ka foorarsadaan amba ogaadeen.
Waryaahe, waryaahe, faqashow. Dee annaga waxaa la yidhi Subeer Awalkii farantiga ku jiray dhabarkiibaba ka tooganayaan. Reerkan haya mad ka saartiin farantiga? Dee awal kumay jirine.
Inaad reerka Subeer Awal la dhaho ma doonayna
Annaga dhabarka toogashaada noo soo baxda, maxaynu idinla dagaalamnaa inaad?
Inaad sug, Subeer Awal reerka la dhaho, anuu nin ciidamadii ku jiray baan ahay, saraakiisha ciidamadoo dhan waa Subeer Awal. Hadduu isdhaho ciidamada farageliyo ka qaad, ciidamadu way jabayaan. Hadduu dhaho imika sarkaal walba iyo anuu nin eeg ciidanka waan ogahay, xataa ninka ay
Waa runtaa, sarkaal kasta
Maanta soo maqlay inamo badanoo Subeera walaa dhabarka inta loo hoosgeliyo laga toogtoogtay.
howlaha Ma noqonayso, ma shaqaynayso inaad sarkaal walba oo jiidda hore jooga anaa joogay inaad eri weydii waa Habar Awal weeye, ka saadka ka wax walba waa Habar Awal. Marka iyagu waxay ma samayn karaan inay dhahaan Habar Awal ciidamada waanu ka ilaa Nuux Taani baanu casilaynaa, waayo ciidamadu way dumaysaa. Marka ciidamadu waxaa dhacaysa in ma aragtay la islaayo, waxaa dhacaysa inay shaqayn weydo. Nin walba meeshiisay ku haynayaan intay keenayaan nin la xifra la bahalkii ah oo la teetaloo bedeli kara mid ogaada. Laakiin waxaa la doonayaa Habar Awal in cajalad loo daaro, laxan loo daaro, ammaanoo la ilowsiiyo wixii la mariyey, hablahoodii la caayay, wixii la sheegayo dhan in la ogeysiiyo, iyaguna ay aarsi u socdaan. Dhammaan dadkooda social media ka caytama oo dhanna waxay dhaheen warqadaasaan u diraynaa. Nin walba waxa la leeyahay TikTok xoogaa ka maqnow. Reerka Habar Jeclo la dhaho, iyaga reerka Futa Jeclo ee maaragtay inta niikinaysay ee Falastiinta ee Daaroodka dadkan midgaha u niikinaysay, iyaga hubka dhigis baa lagu sameynaya. Hadday tahay reer Yunis, hadday tahay Biciida wuu diiday isagu, Biciida isagu ma bixinayo hubkiisa, waan ogahay. Reer Yunis waa la diyaar, waxaa la diyaara Salamadow, waxaa la diyaara Aadan Madoobe, waxaa la diyaara reerkii Cibraan ee naar naarka ahaa mawji wax ku dhacay dee. Iyo dunidii waa isbedeshay. Dunidii waa duni nebigii lahaa ka dhintay. Dunida eeg, walaahi bilaahi tolaahi, waa midkeed cuna libaax baa bisad noqday sanadkan. Dunidu way isbedeshay. Reer Daahir iyo Biciidu dagaalku haddaba ka dhex qarxaya Habar Yoonis. Aniga iyo Aamin cajaladeedaana tuubta. Reer Daahir ciidamada ma wareejinayaan. Markay dhahaan rag u soo diraana, rag waxay odhanayaan hooyada Cabdiraxmaan Nir ayuu sheeg. Kadibna dagaal baa dhacaya. Biciidana ma wareejinayo hubkiisu. Kadibna gig dhaq baa shaqaynaysa.
Afgembi baaba lagu qabsanaya meeshan. Marka ininkuna Habar Awalay hubkiina diyaarsada. Waxba meeshan waa iska TikTok, guri lama oga Gabilay baabuurtiina ka jara.
Anagu waan diyaarsanaynaade, hub iyo adduun baan
Meeshan dagaal waa ina daanweyne, dagaal uu dhacaya. Waa reerkan say ku maamulayaan, caqligalba maba ahaba. Waxaa la ninaan talin jirin hadduu yimaado, ninkii talin jiray tago, dee ninkii talin jiray baa taga. Dee reerkani maamul reerkan.
Maantuu yimaado nin yaa.
Salaamu calaykum, waynu salaamay.
Calaykum salaam, Abulmuud gal Cabdikariim. Markaa waan iiga baxay inaad hadalkana qaata, laakiin waxaan ii sheegaya, Habar Awaley, update noqda. Ammaan haddaad aragtaan
Faatuuyaan ku garan weyne.
Ay hadduu maanta ni soo ammaano, markiiba ha iska muxiboonina. Wallahi xataa Soomaalida kale nigu qoslaysa, wallahi kaftankaan igala helaya.
Dhegeysa, dhegeyso. Waatii ammaantii waxaan iska daynay. Wallaahi bila cirkaasi Habar Awal maraysa. Ammaana kama yeeli amaanta ma anagaa gaajoon qabno, gaajoonayna markii hore.
Waxaa noo soo baxay nin maxay talisoo kalaa, iiwan talisoo kalaa, oo waxaan ku leeyahay sidaa u lalaya, sidaa u lalaya.
Ma arweerar baad sheegaysaa, arweerar?
Dee Facebook uu joogay, TikTok inoogu yimi.
Dee wuu yimid, ay muxuu arag leedahay naf male maanta wada lisaysteen. Waxa lisaaka u niikinaya kii muxuu ahaayeen, muxuu ahaa kii Habar Yoonis gabay xoog na waxaa ku uri dadku way midaysan
Wax niikiyo ma karaynaa. Subeera walkiibaaba niikadii bilaabeen, niikadan hala joojiyo oo gaarka ka haya naagahan niikada markiiba bilaabaya.
Maya, maya.
Kaalay, gabay xoog miyuuna ahay ninkii hablaha Habarawal caaye lahaa? Fiideo baan ka soo qarxiyey inantii Habarawal.
Iska daa, i dhegeyso, i dhegeyso.
Naa maxaad igu tirahdeen?
Waa keesha ku niikinaya saaka gabay xooga, i dhegeyso.
Maya, maya, waa sheeko loo noqon doona.
I dhegeyso, i dhegeyso. Waryaa faqash, abid intaanay midoobin baa qoya la midoobay. Habar Awal midoobin noloshooda intay noolaa inay midoobin maanta ka hor. Marka hanoo boqon baan wax kastana waan haysanaa, alxamdulilaah. Intaydana ku filin, isku filane meel bay ku xarootay.
Heesahan inay u socdaan.
Anaa jiim joogee aan gelayaa loo kale.
Aa, xiiqina dhadhagayso. Markaa imika hadal iiskuma kara si jiime dhegeysta. Maanta waxaa la yidhi qolol Subeera waloo niikadii durtaba bilaabaa lasoo arkay. Markaa waa xay niikada?
Oo waxaan ku weydiiyey mooya, yaabahan bay socdeen, maanta baad la aragtay.
Waanu maanta qaar baan soo waalay, qol baan galay Subeera waloo dhiiggii baan cirka ku geeyay oo way wada qaylinayeen, saan kasoo baxsaday.
Adigii halkiiba saaran mar meel baan kugu soo maray.
Haa, maarkiisasaan waalay aniga.
Halkii baan kugu soo maray oo qoladaas way qaar ninkiina way ku jiraan mogtii.
Haa, soo nigii cirka wada geeyay.
Ma fahmin sheekooyinkaa, sheekooyinka qolkaa ma fahmin.
Dad badan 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 baa codkeedii gaadhay, dad fara badan bay kicisay. Naagtaa waa inaynu qabanno, ma fahanti?
Ku qaban kara yaa ku qaban kara ayaa annaga hortaa nala soo dhameeya, marka adiga ugu dambeeya.
Anigu maanta isku filanay qol baan galay, moogtahay, oo aan galay oo qol aanan hore u geli jirin oo reerkaa. Qoladii waa lay wareysto, dhiiggii waa layga qaado, raqamkaaga keen baa la yidhiyo, meelo fogfog baa lagaa xidhayaa baa la yidhi, arrimo waa fogfog yihiin baa la yidhi, luuqayn isku wareysanay.
Hay hay.
Haa.
Reerkeenaa sidaa ku yidhi, Faatuye.
Haa, inaan halkaanaa kugu soo sheegalayna, inaan halkaas umaan galo, raqamkii baa la raqamkii keen baa la yidhi oo waa lay wareystay.
Raqamadan bal isilaaliyo, qaar baa iyagii iska dhigeen.
Marka
Kan
Qaar ma wax baaraya.
Dee isku Adeero.
Iska ilaaliya raqamada.
Anigu luuqaygu lambaradu way buuxaan.
Anigu ani raqamka keen markii laba ma boodaya, maxaa raqamkan loo soo cararaya?
Maya, ee dadkaa laga, maya, dadkaa laga gurayayo inaan kugu xansiyo waa inaan hablaan garanayana waa la joogeeno, dadan garanayaa la joogay mugtay.
War anu raqamka dhiibaya, halkan aan ka hadlaya, waxaan odhanaya.
Marka
Na ha u dhiibin, ha u dhiibin, ha u dhiibin qof aan garanay lambarkaaga.
No, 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 waxaas ma jiraan niyo, cid isku dhiibaysaa ma jirto.
Aa, anagu halkan wixii aan ka odhan karna aan ka odhanayna, halkanaaba shaqaynaysa. Isku filanay, meeshanaaba shaqaynaysa, waa taa Subeera walay daantooda imika ay wada weer ku xidheene. Anagu halkan aan ka wadaynaa shaqada.
Cagaftan uu soo diraya, cagaftan uu soo diray waa maxay?
Dee waxaa la yidhi maanta daantii Subeer Awalka wada cagaf iyo adduun baa la keenay kowdhe. Laakiin waxaan rabnaa, dhagaysta daahadle, waxaan rabnaa cagacagafkan inuu ku wada dhiso bilaa cashuur. Dee annagu cashuur ma bixin, cashuurihii hore lacagihan ku lahayn buu noogu dhisay.
Maaha wax waxa eegsan si fiican loo dhisay maayo, waxa weeye wala
Maya, annaga ma rabnaa.
Isku filanaa is dhegaysana dee, moogta maayir ku-xigeenkii xayta in la eriyada xaafadiisii aan u seexanin. Maayir ku-xigeenkii shalaytan hadlay.
Daanta kaluu seexday haa.
Daanta kale u seexday. Markaa reerkani way kacsan yihiin, inankooga bay eryanayaan. Maxaa malay qof filan yaa.
Yidhi daantiisa waxaa la yidhi hudheel buu xaggaa kasoo seexdaa la yidhi waa maqlay.
Haa, waxay waan dilaynaa.
Halkaa ka wada, halkaa ka wada, xaggaa ha wada gureen.
Laakiin sheekadan hadda cagaftaa wuxuu isleeyahay Dadka tus buu isleeyahay ee waxba kama
Wadooyinkii jajabnaa ku dhaca weliba.
Wuu ku duminayaa, wuu ku duminayaa.
jiraan, wax la dhisayaa ma jiraan.
Lagaaga aamusu isleeyahay, waxba ma qabanayo.
Lagaaga aamusuu isleeyahay.
Maya, waxaad samaysaan xataa hadduu qabto dee cashuura bixinina.
Isku filan, isku filan.
Cashuura bixinina.
Ma qabanayo afar wax buu qaban maayo waxa.
Waxay yidhaahdeen.
Maayaha isku filan.
Haa walaalo.
Weligood habar walba inay kicin baad moodaysaa, muxaafid bay iska ahayd, noloshooda may kicine, way yaaban yihiinba.
Yidhaahdeen dadki waxay yidhaahdeen amba agacagaf soo dir amba dhagmad soo dir, annagu waxaan doonaynaa inaad fardada si fiican u qabato, gacanta u saarto.
Laga dhexe magaalooyinkooga, xaafadahooga xataa iskuullo u dhisay, moogti, wadooyinku dhisay, wadooyinku.
Xataa wuxuu dejiyey xaafadu dejiyey yar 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 oo dabadegaan buu dejiyey, magaalo magac lagu sheegayo aqala ka dhisay xataa.
Oo waxaaba la moodaa Christmas xaafadoogii leydhar buu ku xidhay adduun, waxaaba moodaa inaad joogtid qurbihii hayay.
Haa, maxaa wuxuu dadkii dalxiiska ahaa meel lagu soo dalxiiso, meel yaroo aad xitaa waxaan kugu dadka ay iskugu imanayaan dhalinyaradu oo wax laga daawanayo naamiyad waalantaa.
Aa walaahi qaar lahaa daantaa uma baahnin ba, khalaas tayadii baa naloo cabiray bay lahaayeen.
Isku filan xataa waxaa la sheegay, ma garanaysaa, marka maaragtay beerahoo kale maaragtay waa la gogoya, dan guud baa kaayeen laga maxay ahayd gooyaa dantii guud inamadii deegaanka u dhashay inaan u dhii inaan odhan meesha soo mitiriye, kuwa yidhahda soo mitiriye dantii guudda qaata, kuwaana way ka hadleen ciyaalka, waxay yidhahdeen dantii guud na cidma qaadan kartay, meeshaa la gooyay maan beera uga samaysanaynaa. Waxa aanay ka hadlay ma jirto inamadii yaryara, dadkii xaafadda iyo magaalada. Kii timaa cadaaye cunay miyuu ahaa? Kaasaa waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, xaafadaa tag, Jigjiga yar tag, xaafadaa garan tag, beerta halkaasa tag.
Maya, xaafadda la isku haysta weli xilaa ka Juun buu yidhi waan qaadanaya, way diideen markaa.